Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena cusub, Hami Channel. Hami Channel wuxuu idiin wadaa barnaamijyo cusub oo aad ka heli doontaan, idina raaligeli doono hadduu Allaha subxaana watacaala uu ka raali noqdo, insha Allah. Maantay waxaan idiin haynaa waxyaabo yar oo gurigaada aad ka helaysid oo aad isku qurxi kartid. Halkan waxaa inoogu jira yogurt yar, waa plain yogurt. Halkaana waa malabkii. Halkaana waxaa inoogu jira haruudi. Kana waa dacartii. Kana waa nafaqo yar oo ka sameysan apricot scrub. Halahaasaan isku soo qasan doonaa. Waxaa kaleeto oo idinka faa-iideynaya waa geedan facial cleanser. Waxay nadiifisaa wejiga, waxay ka nadiifinaysaa nabraha iyo haaraha iyo waxa pimpleska iyo waana natural, waana natural. Wejigaada ku nadiifsanaysaa. Wejiga gacantana kulama nadiifinaysa, waxaa soo qaadanaysaa suuf yar, suufkaasaa marinaysaa wejiga, waa ku dhaqaysaa. Markii uu kuu qalalo kadib waxaa iska raacinaysaa biyo. Haddana waxaan bilaabanaynaa inaan isku dardarsano. Waxaan kasoo qaadanaynaa haruuda hal qaando, malabkane hal qaando, caana yogurtkana waxaan kasoo qaadanaynaa hal qaando, dacartana waxaan ku darsanaynaa hal qaando, insha Allah. Kariimkan waa kariim aada u wanaagsan, anaa isticmaalay, wax badan aana ka faa-iideysiin, insha Allah. Haddaa u isticmaashid wiigii toos, wax badanaa ka faa-iideysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo nafaqada ah, hal qaando oo nafaqada ah ku darsanaynaa. Si fiicana u qasaysaa, insha Allah. Gabdhaha oo dhibeen nabraha iyo haaraha iyo wejiga gadgaduudka ku haraayo, insha Allah aaday uga bogsan doonaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo kalgacal. Hami waa hamigiina, waa hamigeena, waa horumarkeena, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood waxaan idiin rajeynayaa guul iyo farxad inaad ku noolaatiin, insha Allah. Waa kaasaa, wejigaada marinaysaa, waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo, kadibna waxaa uga dhaqaysaa biyo nadiif ah, insha Allahu tacaala. Wax badana waa ka faa-iidi doontiin, insha Allah. Biyahana waa kaasaa oo cleanserka wuxuu ka sameysan yahay aloe vera. Waxaan idinkula dardaarmaa, wax kasteeta aa wejigiina marinaysiin waa inaa kow iska soo akhrisiin waxaa ku qoran intaadan isticmaalina ka hor, insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo farxad inaad ku wada noolaataan. Mar labaad iyo mar saddexaadna kuna soo dhawaada channelkeena cusub. Haddaa ka hesheen, subscribe noo dhaha. Haddaa ka hesheen, like saara, share, comment, insha Allah. Waxaan isku ognahay intaa ku kulmayno barnaamijkan midka xiga, kheyr iyo farxad iyo caafimaad dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.